Habeenka Cabdifataax la dilayo habeenkii ka horreeyey. Maanta halkaynu joognaa waa meel fiican oo munaasiba oo aynu guulo waaweyn gaadhnay, inkastaynu ku weynay dad inagu qaaliya, qaar badani ay dunida u yaacsan yihiin iyagoo lixaadkoodii waayey wax badan. Waa mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh oo ugu horreeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamanka uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka Doctor Muxiidiin, qurba joogta, Asif, madaxweynihii hore, madaxweyne Dhasheel, ganacsatada, haweenka, saxaafadda, saraakiisha ciidanka oo aan filayay dee halkan inay khudbada ku yeelanayaan laakiin aanan arkaynin, oo halkaa ay Cabdisalaan Siigaale iyo rag leh fadhiyaan, raggii sanadka ee dagaalka ku sheeganaa oo qaybta libaaxale ka qaatay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u ducaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto Cabdilfataax oo bahda dhaqanka, oo dee mar haddaana wuxuu kuu qornayn mararka qaar waad ka boodboodaa, raalli ahaada, bahda dhaqanka kama tegin. Waxaan u ducaynayaa Cabdilfataax Hadraawi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, oo Ilaahay uu sabab inooga dhigay. Mid yarna waa xusayaa, aniga madax furasho gaaru ii ahaa, Ilaahay ha u naxariiste. Nimankii halkan joogay annagoo beryaha islaynay oo habeenka Cabdifataax la dilayo habeenkii ka horreeyey, caawo kale miyaa la dilaa awal, habeenkii ka horreeyey ay guriga gobolka shir lagu qabtay, aniga lagaga hadlayo oo la leeyahay ninkaas ha la soo xidho, Mandheere ha la geeyo, reerka uu ninkaa ka dhashay oo markaa shirka qayb ka midii tagtay laleeyahay isuguma nimaadno. Sababtuna waxay ahayd halkaa Boocame shishadeeda waxaa dagaalkii waxaa ka dhacay beelahe la ogaa. Marka halkaasaan shir Boocame ahoo rag baagii abaabulka qayb ka ahaayoo Baashe iyo baa fadhiya, Maxamuud Mire iyo baanu wadno arrintaasoo ay diidanayeen iyagu nabadgelyada halkaa waan gacanta ku hayay, markaasay ka dagaalamayeen. Marka habeenkii horaa shir la qabtay guriga gobolka, laleeyahay ninkan waa la dhaadhicinayaa. Marka markaan soo galay anigoo isleh talo maxaa la samayn doonaa, kula kulmi doona, yaa laygu yidhi Hadraawi baa haddeer halka lagu dilay. Sidii baa waddankiiba dee nimankii farahooda ay u dhaqaaqeenba. Ilaahay u naxariistee, aniga si gaara dhacdadaasaan xasuustaay oo la xidhiirtay. Waxaan rabaa waxba ku dheeraan mayno, maalmihii halganka iyo dhacdooyinkiisii way fara badan yihiin. Waxaa muhima uun maanta halkaynu joogno iyo waxa inoo dhiman, taa unbaa muhim in lagu soo dhowaado. Maanta halkaynu joognaa waa meel fiican oo munaasiba oo aynu guulo waaweyn gaadhnay, inkastaynu ku weynay dad inagu qaaliya, qaar badani ay dunida u yaacsan yihiin iyagoo lixaadkoodii waayey wax badan oo culaysii ina gaadhay, laakiin guushii mar haddaynu hayno waxay u baahan tahay in halkaa hore looga sii wado. Taa unbaa muhiim ah. Qof kasta oo reer SSC ah waxaa la rabaa inuu ka qaato qaybtiisa siduu halkaa hore uga labanka guriga marka la dhisayo bulkeedka, dee qof kastooba xabaddaadii bulkeedka inaad saartid baa la rabaa oo aad ku darsatid dhismaha, sii wadidda, hadday tahay maamul dhisid iyo hadday tahay difaac iyo hadday tahay ka qayb qaadashada ay u baahan tahay in maamulku sii adkaado, sii guulaysto, hore usii socdo. Taa unbaa muhim inoo ah baynu odhanaynaa. Wixii aynu soo marnay waynu soo marnay. Waxaan rabaa in aynu iska ilaalinno waxyaalaha inagu keeni kara guuldarrada. Waxaa kow ka ah in innaga dhexdeenna, sidii horey looga hadlay, qabyaaladda iyo isu fiirsiga iyo calaamadaha dibudhaca aynu iska ilaalinno.
Calaamadaha dib u dhaca waxaa ka mid ah inaan shaqada la eegina la eego qofka. Tusaale, waxbaa la qabanayaa, qofku inuu yidhaahdo yaa watay, hebel baa watay, reer hebel baa watay, halkaa uu ka miiso, halkuu odhan lahaa shaqo fiican weeye, taageeri lahaa, horu marin lahaa, ciddii doonta ha wadato. Laakiin sidii lagu yaqaano burburka iyo dib u dhaca, in la yidhahdo haa, reer hebel baa wata, waa fahanay, hebel baa wata, lugta jiid, yaanu guulaysanin. Calaamadaha dib u dhaca, bulshadu hadday sifooyinkaa yeelato ma guulaysato. Waxay ku guulaysanaynaa inaynu nidhaahno madaxdu waa mahadsan tahay, jamaahiirtu waa mahadsan yihiin, saraakiisha ciidanku waa mahadsan yihiin, bulshada rayidka iyo ururadoodu waa mahadsan yihiin, qof kastooba dhinacaaga qabo. Sidaa positive-ka aynu u fekerno, isu taageerno, horay ugu wada soconno, guusha aan ku wada gaadhno. Sidoo kale waxaad ogaataan, qofowna guusha hebel gaara khasaarahaaga maaha. Calaamadaha dib u dhaca waxaa ka mid ah in qof ama group ama reer ay u qaataan hebel ama reer hebel ama group hebel hadday guul gaarhaan in ayagu khasaarayaan. Saas ma aha. Haddii hebel guulaysto waa wada guulaysanay, haddii reer hebel guulaysto waa wada guulaysanay, haddii yacni guusheennu waynaga wada dhexaysaa. Arrintaas isha ha lagu hayo. Calaamadaha dib u dhaca iyo isu fiirsiga iyo istabantaabin la'aanta ha la iska ilaaliyo. Maamulka iyo mas-uuliyiinta haddaanu nahay, waxaanu u taagannahay oo xukuumadda iyo baarlamankuba u taagan yihiin oo duruuftaa ugu shaqaynayaan sidii hore loogu qaadi lahaa. Shaqooyin waaweynna waa qabsoomeen oo aan laba filayn oo Ilaahay inagu galladay subxaanahu wa tacaala. Oo dee labada sano waxaaba naloogu talagalay dalka in la xoreeye, xag allay ka fududaatayoo waa fududaatay. Howlo waaweyn baa qabsoomay. Marka intaa ka dambaysana waa la sii wadaya insha Allahu tacaala, madax iyo mas-uuliyiin khubara.